Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan. Waxaan ahay Daaja Xasan. Maantay hadduu Eebbe idmo, mar kale waxaa jira kulamo waaweyn. Mid ka mid ah kulamada toddobaadkan ugu xiisaha iyo xamaasada badan, kooxda Arsenal ayaa garoonkooda Emirates ku martigelinaysa kooxda Manchester City. Manchester City oo loo maaran waayey xilli dheer ayay Arsenal waxa ay ka mid ahayd kooxihii mudaharaadka qaaday, isla markaana iyagoo xitaa aada isku dhisin isku dayey in kooxdan ay qabtaan. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay amase labadii xilli ciyaareed oo ugu dambeysay waxay ahayd mid u shidan Arteta. Arsenalna natiijo xumo kalema aysan soo kulmin kooxaan xilli ciyaareedka ugu dambeeyey. Xitaa kii ugu dambeeyey shan gool ayaa laga soo dhaliyey kooxda Manchester City. Inkastoo labada kooxoodba horyaalka xilli ciyaareedkii hore laga kacan maroorsaday oo Liverpool si lama filaan ah ay uga daftay horyaalka, haddana labadoodaba xilli ciyaareedkan waxa ay ka mid ahaayeen kooxaha loo sadaalinayo. City weli ma aysan kasoo kabsan marka dib loo eego xilli ciyaareedkii hore hanaankoodii ciyaareed. Waxay u muuqdaan kuwo habacsan, kuwo ciyaartooyda inta badan ay ka dhaawacan yihiin. Sidoo kalena macalin Guardiola waxa uu u muuqdaa mid aan weli isagu ku qanacsanayn shaxda kooxdiisa. Haa, waa macalin weyn Guardiola, xitaa ardaygiisa ayaa Arteta ah, laakiin haddana dhowrkii sano ee lasoo dhaafay caqabad ayuu la kulmayay. Aan ku sheego, kooxahan City iyo weliba kooxda Arsenal waxa ay kulmeen 213 jeer. 101 jeer waxaa badisay kooxda Arsenal, 65 jeerna kooxda Manchester City ayaa badisay, halka 47 jeer bareeja la galay, saaxiibayaal. Sidoo kale sawirka kulankan alaaba waxa uu ahaa jiray "Stay humble" labadii sano ee lasoo dhaafay, laakiin kaas hadda waa uu baaba-ay kadib markii shan gool inta laga dhaliyey Haaland uu Gabriel habsiiyey amase uu gacan qaaday. Gabriel iyo Haaland ayaa ahaana ujeedka ugu weyn ee xamaasada ka dhalisa ciyaartan xilli ciyaaryadii lasoo dhaafay. Gabriel weli waa uu ciyaaraa, Haalandna weli waa uu joogaa, laakiin Arsenal waxyaabaha dheeraadka ah ee ay haysato waxaa ka mid ah Gyökeres. Gyökeres oo weeraryahan cusub ah ayaa Arsenal hadda yimid. Waxaa la xusuustaa xilli ciyaareedkii hore Champions League wacdarihii uu ka dhigayay Gyökeres iyo weliba goolashii quruxda badnaa ee uu City ka dhaliyey. Galabtana waxaa la wada sugayaa sidoo kale waxa uu bartiisa social mediaha soo dhigay isaga oo leh "Kulanka diyaar ayaan u ahay, annaka oo dhan oo Arsenal ahna diyaar ayaa u nahay," ayuu soo qoray. Haaland iyo City oo dhanba weli wax dhaqdhaqaaq ah kama muuqdaan, xitaa taageerayaashooda waa ay ka maqan yihiin social media. Manchester United oo dhanka hoose horyaalka kasoo dabaalanaysa ayaa iminka ka daandaansi iyo hadalhayn badan. Kulankan waxyaabo badan ayuu xambaarsan yahay, saaxiibayaal. Guardiola waxa uu aaminsanaa in dhanka boortiyeeriga ay ahayd caqabada ugu weyn ee isaga haysatay. Donnarumma, boortiyeeriga reer Talyaani ee PSG uu ka keensaday, ayaa kulankii ugu dambeeyey wacdala dhigay markii uu kulankiisi ugu horreeyey ciyaaray. Sidoo kalena, saaxiibayaal, Foden iyo ciyaaryahano kale oo muhiim isagu u arko Guardiola ayaa usoo laabtay. Arsenal, Gyökeres iyo sidoo kale Eze, Madueke weli garoonka ayay ka wacdareynayaan, inkastoo Eze uu ku bilowday bilow aada u qabow, islamarkaana aan ahayn midkii laga filayay, maadaama horyaalka dhexdiisa uu ka dheelo uuna ka dhaqdhaqaaq iyo xamaasad badan yahay Madueke. Haddana taageerayaasha Arsenal Eze wax badan ayay ku dhex og yihiin oo uga dhex maqan. Halkaas haddii aan uga tago wixii falanqeyn ah ee kulankan ku saabsan, saaxiibayaal, waxaan idinkugu soo gudbinaynaa kulanka kadib. Intaas marka aan uga tago City, waxaa jirta sidoo kale horyaalka Premier League kulamo kale oo ka tirsan. Waxaana ka mid ah kulamadaas kooxda Bournemouth ayaa waxa ay garoonkooda ku martigelinaysaa kooxda Newcastle United. Labadan kooxoodba waxa ay haystaan bilow dhexdhexaad ah, waana kulan aada u xiiso badan. Waa kulanka ugu horeeya ee soo geli doona dhowaan. Sidoo kale kulanka hadalhaynta badan in wax laga dhaho u baahan waa kulanka Sunderland garoonkooda ay ku martigelinayaan kooxda Aston Villa. Xusuuso sidii aan hore kugu sheegay, kooxda Aston Villa weli ma aysan dhalin wax gool ah tan iyo xilli ciyaareedka sidoo u bilowday horyaalka Premier League. Waxay ciyaartay toddobaadkii hore bartamihiisii kulan Carabao Cup ama Carling Cup ama sida aad u taqaan ama English Football League sida aad u taqaanid. Waxay u baxday kooxda Brentford, markaas ayaa ay gool dhalisay. Waa kooxda Aston Villa. Goolkiisa loogama harinoo Koobkii dhan ayaa laga ciribtiray kadib markii 1-1 inta ciyaarta isku dhamaatay rigoorayaal lagu reebay kooxda Aston Villa. Isku soo wada duub, Aston Villa weli ma aysan badin. Aston Villa weli ma aysan badin, sidoo kalena weli wax guul ah ma aysan dhalin. Waxayna ciyaareysaa galabta. Kulankaas daawasho ayuu leeyahay, yuusan ku dhaafi. Waxaa jira, saaxiibayaal, kulamo kale oo La Liga iyo weliba horyaalada kale ee Yurub ah. Wixii faahfaahin iyo warbixino cusub ah waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena dambe. Haddaad nagu cusub tahay oo channelka subscribe isku ahayn, fadlan channelka subscribe dheh, nala joog si warbixinada ugu dambeeya aad u heshid, aadna u noqotid qofka markasta ciyaaraha isaga ka sheekeeya ee aan looga sheekeyn. Haddaad nala joogtay, like iyo share waad ku mahadsan tihiin. Sida caadada ah, waxaan kaa codsanayaa in saddex qof aad share usii dhahdid.